Waxaan ahay mas-uulka badbaadada dalagga iyo dhirta iyo la dagaalanka ayaxa ee mashruuca RDRM. La dagaalanka ayaxaanu ka shaqaynaa heer tuulo iyo heer gobol iyo heer markaa wasaaradeed. Shaqooyin fara badan oo dee tuulada dhexdeeda ka tuulooyinka aanu la shaqeyno ka socda oo la dagaalanka ayaxa, iyo shaqooyin kale oo badan oo ka socda heer markaa gobol, iyo maanta oo aanu markaa joogno wasaaraddii oo aanu doonayno inaanu markaa ka qayb qaadano dadaalada joogtada ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ugu jirto la dagaalanka ayaxa. Waxaanu markaa ugu talagalnay inaanu wasaaradda markaa ku contribute garayno ama aanu ku caawino saddex gaadhi oo markaa loogu talagalay in lagula dagaalamo aafada markaa ayaxa ee sanadahan dambe inala joogtay. Shaqo ballaadhan oo baaxad leh bay runtii wasaaraddu haysaa intii markaa uu ayaxu yimid. Meel walba oo runtii aad tagtana waad ugu tegeysaa iyadoo wasaaraddu shaqadeedii ka fulinaysa oo ayaxii markaa la dagaalamaysa. Waana masiibo dee ballaadhan oo runtii layskugu tago, dowladuhu ay isugu tagaan oo dowlad keliyaati runtii aanay inta badan ku filnaanin. Haddii aan layskugu tegin oo markaa nin waliba dhinaciisa aanu dagaalka ka gelinna, way adkaanaysaa inaynu markaa jebino cadowga beeraha ee ayaxa ah. Sida aynu markaa warka hore ku arkaynay, waxaa halkan aynu u joognaa inaynu saddexdaa gaadhay ee Toyota Hiluxka ku wareejino Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasiir Axmed Muumin Seed iyo agaasime Rooble Cabdi Muuse oo naga guddoomi doona insha Allahu. Noqon mayso sidaanay tii u horreysay u ahayn baanay sidoo kale aanay u noqon doonin dadaalkii u dambeeyey iyo waxqabadkii u dambeeyey ee hay'adda GIZ marka ay ka geysanayso horumarinta beeraha Somaliland iyo gaar ahaan la dagaalanka ayaxa. Way socon doontaa shaqadu insha Allah biidnillahi alkariim. Marbana halkaa dee la taagan yahay baynu ka wada dhaqaaqi doonaa. Waxaan markaa ku wareejin doonaa wasiirka furayaasha saddexda gaadhi iyo.